Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, way weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa, ayaa booqasho saacado qaadatay waxa uu ku tegay xarunta barbaarinta booliiska Soomaaliyeed ee degmada Wadajir si ugu kurgalo xaaladda nooleed ee agoonta ku jirta xeradaasi. Xarunta barbaarinta caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka kooban hooy ay ku nool yihiin 122 caruur ah, iskuul hoose dhexe, dugsi qur-aan, garoomo lagu ciyaaro qeybaha kala duwan ee isboortiga, waxaana gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mid mid u galay fasalada iyo qolalka jiifka ee xarunta, isagoo fursad u helay inuu la sheekaysto caruurta, kuwaasi uga waramay mustaqbalka ay hiigsanayaan iyo riyooyinka ay qabaan mustaqbalka marka ay weynaadaan. Dhammaan caruurta agoonta ee ku jira xerada barbaarinta ciidanka booliiska waxay waalidiintooda ku waayeen difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay xerada agoonta waxa uu la qadeeyey wiilasha iyo gabdhaha ku jira xeradaasi si uu u qiimeeyo raashinka laga siiyo xaruntaasi.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yihi qofkii daryeela oo u naxariista agoonta inay jannada u saman yihiin. Waa wax muhiima, waad garan kartaan qof agoon ah oo aabihiisa lahayn. Haddaayay uu calool xumaaday wasiirka isaga iyo Tarzan, xaqiiqdii anna gudaha ayaan kusoo calool xumaaday. Gabar yar oo aan salaamayay, markii aan salaamay inay tiri aabe, waa wax la taaban karo. Waxaa kaloo xadiiskaas uu inoo sheegayaa in uu noo sheegay walaalkeen ninkii nebigu yimid ee qalbiga adeega dareemay oo raxmadda ay ka zuushay oo wax kastoo ka zuulay, inuu nebiga weydiiyey maxaa daawo noo ah. Waa run waaye, daawada qalbi adeega dhammaanteen inta badanna waan qabnaa. Naxariista keliya waxaan garanaa marka aan nimaano meesha, laakiin marka aan ka fognahay ma dareenno. Sidaa darteed waxaan rabaa oo halkaan rabaa inaan ka faro shacbiga Soomaaliyeed oo halkaan iga daawanaya guda iyo dibadda inay usoo gargaaraan walaalahood yatiimka ah oo agoonta ah ee aabayaashooda iyagoo difaacayo, annagana difaacayo, qarankana difaacayo loo laayay oo maanta halkan ku sugan, inay wax usoo dhiibaan, waxna u gartaan, hadiyadna usoo diraan, iyagoo usoo marsiinaya xarunta agoonta ee taliska ciidanka booliiska.
Caruurta ku jira xerada ayaa soo bandhigay heeso iyo ciyaare aada u heer sarreeya, taasi oo ay ku maqsuudeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii la socday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka jawaabaya codsiga agoonta oo ahaa inay u baahan yihiin in loo horumariyo qeybaha ka mid ah xarunta, ayaa faray hay'adaha kala duwan ee dowladda in loo dhammaystiro adeegyada xaruntaasi u baahan tahay.
Waxaan rabaa tiimka ila socday inaan halhal u taabto sababaha usoo watay iyo macnaha ku jiro. Waxaa ugu horeeyo walaalkay Tarzan, safiirka Soomaaliya ee Kenya. Sababtaan usoo watayna waxay ahayd inuu maanta ila yimaado halkan si uu indhihiisa ugu arko, annagana noo dareensiiyo dhibka iyo nolosha uu kasoo maray agoonnimada. Waana ku mahadsan tahay, ambassadore. Waxaa kaloo ila socda taliyaha ciidamada oo ah xarunta aan booqanayno maanta oo halkan ah, taliya Xijaar, wasiirka diinta iyo awqaafta oo isna ah wasiir aan u idmaday inuu naga hanuuniyo, qalbiganana raxmadda uu taabsiiyo. Waxaa kaloo ku xiga wasiiradda caafimaadka oo xaqiiqdii aan iyadana usoo watay hadday duruufo caafimaad halkan ka jirto inay sida dhaqsiyaha leh ay wax uga qabato. Waana amar, warqadii waana loo keenay baahiyaha jiro oo xagga caafimaadka ah, sida ugu dhaqsiyaha badan ayayna uga qabanaysaa. Waa u idmay inay hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan ugu qabato. Walaalkay wasiirka cadaaladda Jaamac oo ah wasiirka, sababtuu iisoo raacay waxaa waaye in agoontii halkan aabayaashood lagu laayay cadaaladda inay helaan, uu markhaati ka noqdo dhibka iyo calooyowga nahayo oo ay noo geysteen cadowgeena kala duwan, mid guda iyo mid dabadba. Waxaa kaloo ila socdo walaalkay wasiir Cabdullaahi, wasiirka waxbarashada.
Oo isna aan hadda faray inuu dhiso galaasyadaas laamiyeriga ama jiingada ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Amarkaasna wuu qaatay, wuuna fulinaya hadduu Alla idmo. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, taliya ku-xigeenka, asxaabta dhammaan sidaas ayaan usoo watay dhammaantood, wayna ku mahadsan yihiin.
Booqashadan maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegey xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed ayaa qeyb ka ah qorshaha lagu horumarinayo adeegyada bulshada, islamarkaana lagu garab gelayo wax u qabashada dadka danta yar iyo agoonta u baahan inay dowladda ka helaan gacan, maadaama ay waalidiintooda ku waayeen iyagoo u adeegaya dalkooda. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.